Dimuqraadiyadda marka la dhaho ama dastuurkeenna iyo diinta, maxaa isleedahay markaa culimada, maxaa aragti horta ka qabtiin?
Waqti ilaah khayr ha ku siiye, dadka isku fahm ma aha. Magaca oo dastuur oo magac ajnabi waaye, laakiin annaga islaamka asmaada ma fiiriyo, magaca ma fiiriyo. Wuxuu fiirinaya qofka afcaasha la sameeya. Walidaalika markii usuuliyiinta ay tacriifayaan xukunka sharciga, waxay afcaal almukalafiin leeyihiin. Waxa waaye khitaab ullahi almutacalliq biafcaali almukalafiin. Allah khitaabka ilahi wuxuu ku ficilka qofka uu sameeyo, laakiin magaca maaha. Hadda magaca Maxamed ka fiican ma jira malaynaya magac lala baxo, laakiin Maxamed khamr caba hadda aragno, Maxamed ma hadlaysan, Maxamed ma hadlaysan, ma ficilkii uu sameeya lagu xukmaa, soo ma? Marka magaca dastuur daday mustalaxaadka kaga dhigtay. Walidaalika Sheekh Islaam Islaam diin mustalaxaadka xataa qofka hadduu baxsado magac oo khayr oo qurxoon uu yidhi ani salafiya ahay, ani ikhwaan ahay, ani tabliiq ahay, magacyada Ugu baxsado, laakiin ficilkiisa uu qaldan yahay, magac wuxuu faa'iideynaya ma laha.
Ku dhaqmayn.
In Allaha yanduru ilaa quluubikum, xadiis ajsaamukum, suurka Ilaahay ma fiirinayo magac. Qofka magaca wanaagsan loo bixi karaa. Walidaalika dastuur magaca haddii la yidhaaho, magac waxaa laga yaabaa ama dimuqraadiyada aan leeyahay, lafdiga dimuqraadiya waa magaca anaga lahayn wey, laakiin nuxurkeeda muxuu yahay haddaan dhahno, nuxurkeeda waxaa anaga asaas noo ah mabda ahaanta waxay u haastaan ay gaalo ku dhaqmaan, ay wax ku xalaaleeyaan, wax xaraama ma qabna annaga. Annaga waxaan rabnaa aala ahaan u isticmaalaynaa, maxaa yeelay xukunka in oo habka xukunka la isku bedelayo shareecada ma kusoo aruurin. Madaxweyne 4 sano muu haynayaa, kan 5 muu haynayaa, 10 sano maan ku heshiinaynaa. Waa annaga xeer inaad adeegsanaa marka Wixii lagu heshiiyey.
wixii lagu heshiiyey.
Maxaa yeelay Abubakar waqtiguu uu hayay waa ka duwaneed Cumar, Cumar waqtiguu hayay Cusmaan waa ka duwaneed. Nas oo nabiga nooga tagay calayhi salaatu wasalaam dhahayo xukunka intaas ka badan mala fuuli kar, qof ma ku nagaan kara ma jiro. Cadaaladda asaas waa qofka intuu cadaalad laga helayo xukunkaas. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay ninkii xukun dalbada kursi raadiya, wuxuu leeyahay asaga Ilaahay u wakiishaa, marka asaga iyo shaydaan isla boodaa. Laakiin ninkii la doorto oo dadka ay yidhaahaan adaa kaalano noqon, kaas Ilaahay kaalmay, malaagaa loo soo diraya, Ilaah kaalmeynaya. Marka islaamka xukunka in lagu dhago oo laysku haayo ama dictator la noqdo ma qabo, oo qofka uu xukunka jeclaado ma qabo. Marka lafdiga marka hadday saas tahay, dadka xeer ay samaysan karaan, dhihi karaan anaga seenu is xukumaa, antum aclamu biumuuri dunyaakum, laakiin inay diinta taabtaan maaha. Waxay diinta xalaalaysay dastuurkeena ma xalaaleyn. Walaalika qolomo badana waxaa dhahayso dadkay kicinayaan, waxay leeyihiin dastuurkii diin qur-aanka laga tagay. Qur-aanka lagama tegin, qof qur-aanka tagta ma laha. Tadbiiqa shareecana ma aha gacan goysma kariima. Tadbiiqa shareeca waa dadka salaadaha masaajidda waa ku tukadaan, axkaamta dhaxalka diinay ku qaybsadaan, waa fara badan tahay, qof inkiraysa ma laha. Waxaa ka maqan kaliya xukunka gacan goysmida ka qon dadkii oo kugoy lahayna laayahay maahna dad nin diidan xataa Iyo nin diidan waqtigii iyo kayfiyadii iyo dariiqadii iyo dadkii ayaa la laayahay maahane nin diidan ma laha maanta.
iyo waqtigeediiba. Dimuqraadiyadda.
Nacam, dimuqraadiyada oo islaamiga ka hadlaya aniga aala ahaan u isticmaalnay inaan meel ku imaan ila islaam wa amruhum shura baynahum, shuuray qabtaa diinta islaamka, shuuray qabtaa soo ma? Shuurada awal waxay ahayd dad oo xil wal caqd lahay ka qayb galaya kaliya aqoon leh. Haddana dad oo akhyaar in la soo baarlamaan in la keeno oo aqoon leh oo amuuraha dunyada ah, ilaan xeerkay dejinayaan xeer aakhira ma aha oo umuur oo sharci ma aha, xeer adduunyay dejinayaan, dhaqaalahay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan madaxda gorsay isku bedel lahayd, wasiirka. Walidaalika ani mar kasta qolada baarlamaanka, aniga wasiirka dastuurka mar la kulmay, waxaa iri ereyga baarlamaanka isticmaalaya sharci dejinta laga daayo, maxaa lafdiga shareecada islaama iskale hal yidhaha xeer dejin. Waxay dejiyaan xeer, waa shareeca ma dejiyaan iyaga. Sharca lakum min addiin aayadda nusuusta. Walidaalika mustalaxa mar kasta dhibuu keeni karaa, dadoo tashwiish ku furi karaa. Marka wadaadahan dastuurka magacaas ka haasto oo dhahayo diinta kitaabka laga tegay, been waxaas dhan. Kitaabka Ilahay waa lagu dhaqmaa, war ummadda diinta. Walidaalika takfiira ku qarsoon diinta islaamka laga tagay, macnaheedu waxaa gaal aad tahay si kale lagu dhuwaa, nooc min takfiira dadka ku jiro, laakiin bicilmihi oo biduuni cilmihi, ama hase ogaado ama yus ogaan, dadka waa gaalaysiinaya qofka. Marka kaasaa dastuurka lagu sheegayo waa xeer oo adduunyo quseeyo oo saan isku maamul lahayn, saan u degsan lahayn, saan u kala degi lahayn, saan dhiig u kala babaahsan lahayn. Nabiga wasiiq uu sameeyey, nabigu jooga ayaa reer Madiina, maadaama ay qabaa'il kala deganaayeen, Yuhuud Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac iyo dad badan ay deganaayeen, ayuu wuxuu u sameeyey wasiiq uu sameeyey lagu dhaqmo. Waxaa kamid ahayd Yuhuudda iyo diintooda in la xor looga dhigaa kamid ahayd, gaale ay meeshay joogaan maadaama looga badan yahay inay ganacsiga arrimaheeda. Marka wasaa'iqaas oo kala jira. Marka qofka, laakiin aniga wadaadada waa la yaabaa inay yimaadaan meel dhahayaan maxaa kitaabka la iskugu dhaqi waayey, dastuura lagu xukmo, dhibka taas waa. Marka kitaabka waan haysanaaye.
Laakiin kayfiyadii aan keenno, kayfiyadii aan ku dhaqmi lahayn, marka shakliyaadkan ayaa la fiirinin, habka aan isku dooranayno, habka ka yeelayno. Cumar ibn Khataab khatmigii iyo rag meel badan Faris dowlad kale ka keensaday. Maxaa yeelay islaamkan shucuubtan isku baahan tahay, wax waa iska soo erga kartaa. Laakiin waxaas waxaa markaas loo bandhigaa shareecada diinta maxay ka qabtaa. Haddii diinta xaaraamnimo waxaa leeyahay dastuurkeen kuma jiro. Walidaalika wadaadda aan isqabsanna maalin waxaa iri dastuurka ku dhaqmeen Soomaaliya diintay ku dhaqmeen, waxaa iri dastuurkan hadda baarlamaanka la maraa kii 10aad ma 11aad waa fila. Hal intaas waa fariisanayaan wax diinta khilaafsan ee keenay oo la sharciyey keenayaan ma jiro. Maxay diinba ma ka hadlaan iyaga? Kitaabka qoray uu qoran tahay dastuurka kitaabka Ilaahay waa kaas, shicaarkaas gaaladoo naga celinaya. Maxaa yeelay haddii waxna bedel anaga qodobaa haysanaa dhahay diinteena wax ma ka bedeli kara.